Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa boqolaal qof oo shacab ah waxa uu kala qayb galay stadiumka Conis ee magaalada Muqdisho xuska munaasabadda 1-da Luulyo oo ku aadan marka ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfureed ee dalkeenna. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo soo diray waryahayga Cabdirashiid Sandheere.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad si heersan loo soo agaasimay laguna maamuusayey 1-da Luulyo. Munaasabadan oo ahayd mid looga dabaaldegayey 1-da Luulyo 1960-kii oo ahayd maalintii xornimada iyo iskudarkii Koonfur iyo waqooyi, ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay xildhibaanada labada gole iyo saraakiil ciidan iyo dhammaan taliyaasha ciidamada iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa dadyoogii munaasabadda kasoo qayb galay khudbad dheer u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna ka sheekeeyey taariikhdii 1-da Luulyo iyo israacii Koonfur iyo waqooyi, wuxuuna dadka Soomaaliyeed kula dardaarmay in ay midnimadaas xoojiyaan.
Waddan maanta aan isugu nimid xaqiiqatan waxay muujinaysaa ummadda Soomaaliyeed shucuurtooda meel kasta ay joogaan iyo jaceylkay u qabaan dalkooda iyo waddaniyadooda iyo Soomaaliya inay hore u socoto ee horumar gaartay, ay tahay dal xaqiiqatan wax walba haysta, wax walba una u dhan yihiin, hadday noqoto dad, hadday noqoto khayraad iyo hadday noqoto wax walba. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego oo aan xaqiijiyo munaasabaddan iyo munaasabadihii labadii sana lasoo dhaafay aan u weynaynayn, sababta waxay ahayd inaan xoojinno waddaniyadda, inaan xoojinno waddaniyadda, inaan xoojinno dowladnimada. Maxaa yeelay qof walba oo Soomaali ah kulli waxaan aan ku midownay dowladnimo, kulli waxaan ku midownay hal qaran, hal dal yaan ku midownay. Marka inaan xoojinno maalintan oo kale oo qof walba oo Soomaaliyeed uu feesteeyo weeye. Marka aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay in qof walba meel walba uu joogo Soomaaliya, meel kastay joogto, hadday tahay qurbo iyo hadday tahay gudaha, inay muujiyeen rabitaankooda iyo shucuurtooda iyo dareenkooda Soomaaliyeed. Waddaniyaddu waa waxa ummaddan iyo dalkan isku xidhay, waana mabda'a keliya ummadda Soomaaliyeed aan isugu keeni karno.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in ay tahay in munaasabadaha caynkan la weyneeyo, wuxuuna ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay ka qayb qaataan nabadeynta dalka.
Waddaniyaddu waa waxa ummaddan iyo dalkan isku xidhay, waana mabda'a keliya ummadda Soomaaliyeed aan isugu keeni karno. Maxaa yeelay waxaa naga dhexeeya hal dal, hal dal ayaan leenahay oo wanaagsan uu Ilaahay nagu abuuray oo loo baahan yahay inaan ilaashanno, inaan difaacanno, sharafkiisii iyo karaamadiisana soo celinno. 30 sano ku dhowaad waa xaqiiq dalka inuu burbur galay, waa xaqiiq dadku inay kala tageen, waa xaqiiq dadku inay dib ugu noqdeen tuulooyin. Waxaa loo baahan yahay inaan beddelno qaabkaan u fakerno. Tuulo waa wax yar, tuulo waa wax qoys dego, laakiin dalka laga bilaabo Looyacaddo ilaa Raaskambooni adigoo haysta, maxaa tuulo kugu ekeeyey?
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.